Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo degalada Soomaaliyeed. Qodobada aynu sida weyn ugu lafaguri doono waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in ninkii lagu magacaabi jiray Aadan Faarax uu ka bilaabay qabyaalad aan geed loogu soo gabanin, isaga oo la tilmaamayo in gebi ahaanba ay wadamo shisheeya ay dabada ka riixayaan, sida maamulka Somaliland oo ay ku tilmaamayaan in dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba loo qaybsado laba qabiil oo waaweyn. Haddaba labadaasi qabiil iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo si tuda u aasay arrinka uu soo ikhtiraacay, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cuthmaan ayaa la qaatay fikirkaasi aan idhaahdee ninka lagu magacaabo Aadan Faarax. Haddaba halkaasi fadqalalaha ay ka wadaan kooxahaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dowladda deegaanka Oromiya ayaa sheegtay in 18 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ay dhowaan ansixin doonaan laguna dari doono dhanka Oromiya, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba degmooyinkaasi iyo qaabka ay u wadaan Oromada iyo cidda la wado oo ah qaar ka mid a Soomaalida heer federaal ku matalaysa dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeeya Aadan Faarax ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Qoomiyadda tirada yar ee midgaha ee lagu magacaabo TPLF ayaa la tilmaamayaa in ay kusii qulqulayaan deegaankooda wafuud kala duwan oo ka timid Maraykanka iyo weliba wadamada aan idhaahdee lagu magacaabo Midowda Yurub, halkaasi oo la doonayo in shirweyne lagu qabto, kaasi oo lagu dhexdhexaadinayo aan idhaahdee gebi ahaanba labadii kooxood, waa Gabraziyon iyo weliba Getachew Reda oo in dhowaalaba isku khilaafsanaa, haatanna qarka u saareen gebi ahaanba inuu halkaasi dagaal adag uu ku dhex maro. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka qayb galay shir ay 40 ra-iisul wasaare iyo weliba in ka badan oo madaxweyneyaal ay kaga qayb galayaan dalka aan idhaahday Sutaga Imaaraadka Carabta oo ayagu u tafaxaytay gebi ahaanba burburinta ummadda Soomaaliyeed. Meesha madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli tallaabo dhankooda uusan ka qaadin waa Imaaraadka. Haddaba arrimahaas iyo xogaha ka soo kordhahaya ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland aan idhaahdee ninka ugu sarreeya Samaan Maxamed Sheekh Daahir ayaa waxa ay ka aqbaleen gebi ahaanba in dib loo dhigo guddigii fulinta uu soo dhisi lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Doctor Ilyas Bedel Gaboose. Haddaba halkaasi waxaa ka soo baxaya weliba wararka halkaasi xasaasiga ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, mucaaradka dalka Soomaaliya ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba waxa ay tilmaamayaan in dalka Soomaaliya uu gebi ahaanba uu god kusii dhacayo, loona baahan yahay gebi ahaanba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga qabto, waa siday hadalka u dhigeen. Ee qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doona Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee guud ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo weliba Etoobiya. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxib.
Niyow, Somaliland waad la socotaayoo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheedii shir buu ka qayb galay. Ayada keligeed iyo Soomaaliya horta waxay u baahan tahay falaqayn gaara u baahan tahay. Nimankii Tigreega ahaa ee beryahan iskhilaafsanaa ee Soomaalida xasuuqay 30-ka sano xasuuqahay, anuu nimankaasi aad baan u necba, gungun dhashay bay ahaayeen nimankaasi oo xabaddu isugu jirtana, ya xabad baa isugu jirta. Haddii Eebahay kuusama ogol yahay ayagana waa lagu sii qulqulahayaa oo reer galbeedkii baa kusii qulqulahaya oo raba inay kala qabtaan. Waa niman tolle wey. Afar xisbi oo xisbiyadii ugu waaweynaa, qodobkaasina hordhac kuma soo dirine, ugu waaweynaa beesha caalamkay la hadleen, waxay dhaheen dalka Etoobiya gebi ahaanba khatar wuxuu ugu jiraa ya in uu burburu qarka u saaran yahay, abiyeyna u saariyeen. Bal aan kugu soo dhaweeye, waxaas cudul waxaa ka horeeya warka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan qarina ma hayno. Meeshii waxaa loo kala baxay laba qabiil baa loo kala baxay baa layidhi, ma garan. Waxa hawshaa wadana waa Aadan Faarax iyo koox waxaa la yidhi ree Jijiga ah oo hebelkaa Cabdiwaasic iyo kuwii Jijiga joogay hebelkaa taadhigiyo ay wadaan. Ko Dadkaasi qabiil bay abaabulayaan oo dowlad deegaanka rabaan inay toosh ku shidaan, laakiin intoodii badnaydna waa la fashiliyay, in yar oo ka sii waswaslana in tooshka lagu ifiyay rabaan. Bal barnaamijkaasi habka qabiil ay u dhigahayaan Aadan Faarax uu walwaalahayo, bal barnaamijkaasi nooga dhac.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan ku horeyno, dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisu weli ma degana, weli siyaasadda cakiran oo maaragtay isjiijiid ah iyo doodo iska soo horjeeda iyo maaragtay shirar aad moodina isku dhanna u socdaan, isku dhanna aan wax loo wadin, hoostana la iska jilaafateynayo ayaa ka soconaya, iyo magacaabis aan xoog badnayn oo lugaha lagu dhegan yahay oo qudhigeedu dhaqaaqila oo maaragtay aad moodid inayna madax banaanayn oo mar kasta. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar maalnimadii shalay waa kii magacaabay Injineer Axmed Miraad Layli, oo ina Miraad Layli oo reer Goday ah, waa kii loo magacaabay wasiirka biyaha. Shalay ayay dhaqan gashay, laakiin waraaqdan waxaa ku qoran 3 beri ka hor inuu magacaabna oo la shaacin la'aa. Cabdi Hurre waad ogeyd, 3 beri buu waraaqda haystay, isna shalay waa kii xilka la wareegay. Marka bahasha lugta la isku wada dhegan yahay jooji. Markaad madaxweyne markuu magacaababa intaasoo cod iyo intaasoo qayladhaan iyo intaasoo hanjabaado iyo intaasoo doodada ilaa xisbiga dhexdiisa, golaha dhexe xisbiga BB da ee heer federaal Aadan Faarax waaye.
Yacni dee waxa wada waa Aadan Faarax un. Haye.
Aadan Faarax fadqalaladaasi wada.
Muxuu rabaa marka Aadan?
Dood Ya.
Muxuu rabaa?
Aadan Faarax waxuu raba uu iska cadyahay.
Ko.
Aadan Faarax shirweynihii BB da markuu socday, isaga Mustafa halkaas hor dagaal ku dhex maray. Aadan Faarax wuxuu yidhi deegaanku waa awood qaybsi.
See loo qabsan marka?
Awood qaybsi.
Haye.
Laba beeloodoo waaweyn ayaa deegaanka lagu qaybsan buu yidhi.
Haye.
Laba beelood.
Haye.
Deegaanka Soomaalida hal dowlad deegaan oo madaxweyne u taliyo, madaxweynuhu uu go'aanka iska leeyahay, ciddu doonu soo xuli karo, ciddu doonu cayrin karo, ciddu doonu cayrin karin yaa lagu waday.
Haye.
Laakiin Aadan Faarax barnaamij wuxuu samaystay ah anu in ana qayb baan xukuma, adna qayb baad xukuntaa, intayda xilka ma qaadi kartid, adintaada baad ka qaadi kartaa.
Haye.
Laba madaxweyneynu oo deegaanka wada xukuma.
Haye. Haye.
Anuu wasiiraan leeyahay, gola dhaxaan leeyahay oo ana una aan xil ka qaadi karo, eryi karo. Adna Cagjarow gola dhaxaad leedahay, golo wasiiraad leedahay. Waa Aadan Faarax. Aadan Faarax barnaamijkaasi samaystay, deegaankana saameyn weyn bay ku yeelatay, dad badan baana arrintaasi aaminay.
Haye. Labada
Mustafa laakiin siduu uga dabaalan lahaa iyo siduu barnaamijkaas gebi ahaanba u soo afjari lahaa ayuu wadadeeda hadda hayaa oo hadduu cagta saaray. Aadan Faarax tusaale ahaan golaha dhex marka la dhisayay barnaamij awood qaybsi ah oo ah hebel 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 waa la soo golaha siisa waa la soo xulayay. Golaha markii la soo xulayay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo guddi u magacaaba rabay inay soo xulaan. Aadan Faarax intuu dhex galay buu wuxuu leeyahay ninka la soo xulay iyo ninka beeshayda iyo ninka deegaanka labada awoodooda ka jira bas si wada jiraan wax wada xulayna, waa in guddi isku dhafaa loo xulo. Maxamed Shaale ninka la dhaho oo ka soo jeeda gobolka Liibaan oo ka yimaada Filtu ayuu ka dhigtay uu matalaha deegaanka. Cidda la eriyay iyo cidda la keenayo haddayna xisbigooda ahayn waa inuu gaashaanka u daruuro, waa inuu qayladhaan afka furto ilaa Addis Ababa la sixidho baasha isgeedho. Xog kasta waa inuu soo gudbiyo dowladeen ka qorsan, waa inuu waxa isaga Mustafa ku wada hadleen iyo Mustafa wuxuu dabacsan dhan waa inuu soo gudbiyo. Barnaamijkaa weli deegaanka taagan. Marka maanta Jigjiga waxaa ka dhacay dood, waxaa iskara fadhiya Cagjar iyo laba nin oo Aadan Faarax la socota. Waa madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan iyo Maxamed Shaale, oo labada waxay la socdaan Aadan Faarax.
Oo iyaga.
Mustafana waa goonidiisa. Mustafana waxaa la socda Cabdi Hurre oo hadda madaxa xisbiga ah siyaasadda yaasna ag fadhiya. Marka waa rag aad aaminsan tahay barnaamij khayaano ah oo heer federaal laga dhaadhiciyey. Aadan Faaraxa federaalka wuxuu ka dhaadhiciyey deegaanka waa laba awoodood, waa Dir iyo Ogaadeen, Dir iyo Ogaadeen. Fiiri hadda Ibraahim Cusmaan madaxweyne ku-xigeenka waa nin Ciise ah, Maxamed Shaale waa Dagoodi. Ma fahantay? Waa Dagoodi. Marka nin Dagoodi ah iyo nin Ciise ah oon isku jahaba u tukanin, hadda isku jahaba uma tukadaan. Ninka Ciise meeshaa iyo wuxuu jiraa Etoobiya, meeshaasuu naga jiraa. Ninkan wuxuu jiraa meesha iyo wuxuu jiraa qorax u dhac buu jiraa ninkan Dagoodi.
Horta horta wax yar baan kaa dabageyn, aan kaa dhex galo.
Hay. Waan gartay.
Horta Aadan Faaraxu annagu waan ognahay, lacag buu qaatay.
Waan gartay.
Wixii Dawcaley iyo deegaanka ka dambeeyeyna Aadan Faarax buu ahaa.
Waan gartay.
Ninkan lugaha dheer buu ahaa.
Hay.
Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, Aadan Faarax lama qabaan beelweynta Ciise, lama qabaan Barnaamijkan mana matalo.
Barnaamijkan. Hay.
Odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo ugaaskooduna waxay la tashadaan iyo wax alaal wixii tale iyo tusaalaha ka amar qaataan oo isku xidhan yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Marun mise been?
Hay.
Barnaamijkan waxaa ka dambeeya la leeyahay Dir iyo Ogaadeen aan wax u qaybsanana, waxaa ka dambeeya Waxaa ka dambeeya Oromiya, Aadan Faarax baa loo waxeeyey. Somalilandna lug bay ku leedahay oo qeybaha dhaqaalahay bixinaysaa. Barnaamijka waxaa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida niman buu u xidhxidhan yahay Ogaadeen la yidhaahdo, iyagunbaa madaxweyne ka noqda. Huhaabaa sanadahan oo la soo waday.
Waan gartay.
Huhaa ayaa la soo waday.
Yaa la soo waday. Hay.
Markii dambena niman jaarsi iyo waxbaa ka shaqeeyo, waxaa la yidhi bal aagan Dawcali aan kaga dhufano.
Waan gartay.
Iyagu qoladan marka Somaliland waxay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida ayaa naga jaray reer Khaatumo.
Hay.
Marka maadaama xagga la waxeeyey, annaguna dir baan dhabarka saaraynaa nimankii, maxaan ku dhahay, xaggan baashii deganaa ee ahaa nimankan hadda kuushe nimankii jaarse ahaa yaa been u sheegoo yidhi halkan waad waxaysan kartaan, lacagaa lagu bixiyey.
Dirta gudaha deganaa deegaanka. Dhankan dhulka hawd reserve area. Hay. Waan gartay.
Waataad ogeyda Dawcalihii deegaanka lasoo abaabulay.
Hay.
Ninka la yidhaahdo Axmed Shide isagu waa nin odaya, wuu ka gaabsadaa arrimahaas, ma galo sideedaba.
Hay. Hay.
Axmed Shido waa nin reer magaala, laakiin ninkan lagu hadheer weeye horta kulli fidmi cindag Aadan Faarax.
Waan gartay. Aadan Faarax. Hay.
Laakiin Aadan Faarax gobolku ka soo jeeday iyo beeshuu ka soo jeeday lama qabaan.
Hay.
Warniyahow, waxaa igu maqaalaha xan hoose loo sheegay in odayaashooda ay odayaashiisa ay ku dhaheen, war heedhe, war markii uu dagaalku ka socday gobolka City, markuu ka socday ee saddexda degmanana laga qaatay, maxaan ku dhaha, dhul riixana uu jiray, Somaliland way arkaysay, iska daa, maxaan ku dhahay, nimanka halkaasi dirdirta iyo barnaamijka iyo Irir Samaalihi iyo waxan waa ururay mogta Irir Samaali la sheegahayo ilaa magaciisa ilaa Jabuuti.
Ha. Waa urur.
Niman dad keenay ma jiraa, maxaan ku dhahaa, iska daa inay noo soo birmadaan, xataa dhaqaale wax keenay ma jiraa, kooba beris wax nagu taageeray ma jiraa?
Hay. Waan gartay.
Aadan Faaraxow waa maya.
Hay. Hay.
Waryaa nala dhintay adeero, waxaa nala dhintay nimankaas Ogaadeen iyo dadka kale ee maxaan ku dhahay Soomaaliyeed ee degan 37da qabiile ee kale ee halka degan baa nala dhintay bay dheheen.
Waan gartay. Hay. Hay.
Ila Soomaali badan baa degan oo iyagana ka qayb qaata.
Waan gartay.
Laakiin annaga barnaamijkan aad wado ee aad leedahay haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay huhaad iyo xadaha Somaliland iyo jaarsada iyo magaciisana dabada laga wado, adeero, annaga nama khuseeyo.
Waan gartay.
Runtay u sheegeen.
Hay.
Laakiin Aadan Faarax waa nin haddii lacaga qaatay, nin hee nin lacaga qaatay wey, haddana Oromiya ay dabada ka wada wey.
Hay. Lacaga qaatay. Waan gartay.
Barnaamijkiisu marka barnaamij meel gaadhahaya ma aha.
Ma aha. Hay.
Kan Ibraahim Cuthmaan hadduu barnaamijka Aadan Farax la qabo, haddii uu la qabo sidii xogta nagu soo gaadhay, hadduu intuu barnaamijkaa la qabo uu huhaa keeno, adeer, intii laga qaado wiil yaroo Ciise oo ma garanaysaa dhaga fudud oo wax fahmaya ha laga keena Dira Dhabo.
Hay. Hay. Waan gartay.
Meeshan dowlad deegaanka waa lagu kala adagyahay adeer baasha, xilkana waa la kala leeyahay.
Hay. Waan gartay.
Ma runaysa been?
Hay.
Xilkana waa la kala leeyahay.
Waan gartay.
Madaxweynaha iyo qoladan dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay, adeer, bahasha xuquuqul insaan iyo huhaabay eeday.
Hay.
Soomaalidu waxaa la yidhi ninkii Wiilwaal baa wuxuu yidhi carwakaasi yaan laynin Soomaali oo xukuma buuri.
Oo xukuma.
Aniga waxaan leeyahay Mustafa saaxib, intaad is adkayso wixii in dhaha Aadan Farax laftiisa soo qabo oo Ethiopia waxaad ku dhahdaa meeshan annagaa mas'uul ka ahe ya adeer, waxa weeye dad hala qabsi ku dhaha.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad garteen ma ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa baa la yidhi.
Hay. Waan gartay.
Marka barnaamijka Aadan Faarax wado waa barnaamij faashila weeye, waa barnaamij meel aan gaadhaynin wey, waa barnaamij hee aan meel la gaadhaynin wey.
Hay. Waan gartay. Aan meel la gaarin. Hay.
Ha lagu qaybsado bahalkii ma waxa la sameeyey urur Soomaali iyo bahalkan ha lagu qaybsado. Anigu barnaamij aan fahmaya maaha, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida adeer ciidan waad haysataan, ciidankiina ka shaqaysiyaan leh, ka howlgeliyo waxa la idin dhahaa wixii dhahaa Ha Soomaalidan waxaa weeye cabsi uma wax ku leedahay sideedaba.
Ka howlgeliya. Wixii dhahaba xabsiga iga dhiga. Hay.
Intaas horta waa intaas, waxba kusii dheeraan mayno.
Hay. Waan gartay.
18 degmo miya mise waa 17 degmo?
18 degmo.
Oromay maxay tiri marka?
Ha. Horta niyow xaalad khatar uu deegaanka wajahayaa oo dhanka xadka ah, xuduudaha aha.
Haye.
Horta saad ogtahay shirweyne qaran baa Ethiopia ka bilaabanaya. Shirweynaha qaran ka bilaabanaya, qolo walba waxaa la rabaa dhulkeeda inta uu leeyahay iyo cabirkeeda iyo populationkeeda inay dooda cilmi ay la timaado. Maamulka Oromiya, madaxweynaha Oromiya ayaa hadda wuxuu wadaa kulamo deg deg u wadaa oo hadda saddexdii beri ugu dambeeyey baarlamaankii asagoo dooda yeelanayeen gobolka Oromiya iyo xadadkiisa iyo dhulkiisa iyo maabkiisa, wax walbay barnaamijka iyo Oromiya shaaciyeen. Oromadu waxay shaacisay maab deegaanka Soomaalida dhul uu leeyahay shaacisay oo deegaanka Soomaalida ay ka jirtay 18 degmo oo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida xadka dhaca ee Oromiya deegaankood ku darsadeen. Tusaale ahaan gobolka City 18-ka degmo, 18-kaba ma raacayaan Oromiya, ma raacayaan. Canfar afar ba raacaysa, afar 18 degmo 14 baa Oromiya raacaysa. Waa barnaamijka maabka sida ku qoran. Waa afarta Oromiya raacaysa waa Cundhuufo, Cadayto, Garba Ciise iyo Cundhuufo, Cadayto, Garba Ciise iyo maaragtay Mayse mayn, waxaan ka wadaa dal helay inay taan u malaynaya. Kolley afar gobolka City ah Canfar baa la raaciyey. Waa maabka sida ku qoran, waxaa la dowladde markii maabku meesha uu gelayo ayaa kuwa cadaynaysa inay intaas ayn dowladeenka ayna ahayn. Oo waxaa lagu leeyahay halkaas wixii xaggaa ka ah Canfar baa xaddi nagala ah yay leeyihin. Dhul deegaanka Soomaalida ay leeyihin waa Canfar. Yay farta ku fiiqayaan. Waxay leeyihin halkaa wixii xaggaa ka rogan, geeskaa ka soo gal, halkaa dhankaas wixii ah waa deegaanka Canfarta ay leeyihin. 14 kala kusoo hadhay. Gobolka Faafan waxay ka qaateen afar degmo.
Yaa ka mid a?
Tulli Guleedaa ka mid ah.
Ko.
Baabili baa ka mid ah. Gol Janna ku jirta. Gursum maal dhaha mid may jirtaa?
Ha.
Intaas ayuuna ku daayeen. Waa afar ka mid ah. Dhankaa iyo tag gobolka Erar. Mayu Muluqo. Mayu Muluqo way ku daysay. Salaxaad baa ku daysay. Lagahida miyaa? War ayadana ugu yaraan ayadana saddex baan umalayna gobolka Erar iyo Qubi ku dar. Ayadana waa afar. Meesha waa meeqa? Waa sideed degmo. Faafan iyo Erar iyo sideed degmo ka qaateen. Raasana ku dar. Raasa laakiin waa Afdheer waa. Ma fahantay? Ceelkari. War 18 degmo oo ilaa maartahay Liibaan iyo Daawo oo iyadana ay ku jiraan uga mid mid afar afar ah ku dar. 18 degmo oo dowlad deegaanku leeyahay iyo Oroma xad ka saartay oo tiri waa dhulka Oromiya. Doorashada soo socdana Oromiya ka dhacaysaa. Maabka Etoobiya qoreen Oromiya, Canfar, dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka waxay ka jareen galbeedka City oo dhan yay ka jareen. Si dhulka loo kala degay iyo xariiqi Etoobiya maabkeeda soo geeyeen, maamul kasta meesha xadkiisa ku egyahay. Marka horta dowlad deegaanka Soomaalida khataro waaweyn ay wajahaya dadkii Soomaaliyeed. Sida koonfurta dhibaatada dadku ay iyagu soo arkeen yaa deegaanka lasu tusa. Horta Soomaaliya dhibaatadii sixirka ka jira xoogta Etoobiya geysay oo dadkan isku dirtay, dadka isfahmi la. Deegaankii baa sixirka loo soo wariyay. Deegaanka midnimaysa Etoobiya diidanta hadda. Sixirkii baa dowlad deegaanka dib loogu soo celiyay, isna waa la dhex dhigay. Deegaankii Soomaalida ma arkaan cadowga ku hareersan, Oromadan duulaanka, Canfartan duulaanka ma arkaan. Ayaga baa iswada haysta. Jigjiga hadda waa la iswada haystaa. Hadda dhowrkii beri ugu dambeeyey Jigjiga.
Dee Aadan Faarax baa hurinaya, sooma?
Aadan Faarax warinayo. Madaxtooyada odayaasha taagan waxaa lagu leeyahay, anun madaxtooyada joogan yaan la hadlay, wuxuu yidhi waxa oday soo gelaya ee barnaamijka madaxweynuhu uu kala hadlayo, war waxaan dan inooma, war Soomaali baynan rag dhabarka laga soo wataartamaad kari. Aadan Faarax odayaal lacag soo diraya, wuxuu leeyahay inagu meel hebelaa diida, ninkaan xil lagama qaadi karo, ninkaana nalooma soo magacaabi karo, hebel hebel baan wadanaa dhah, hebel hebel anaa keenaya, Cagjarow hebel ma taaban kartid.
Huha.
Huha baasha waa jiqi jiq. Cagjar wuxuu wacad ku maray tan in isaga looga dambeyn, haddii kale lagu kala tegayo. Isaga qudhiisa sheegay. Abiy buu telefoon kula hadlay Cagjar, wuxuu ku yiri baa la yidhi Ra-iisul wasaare, bahashan ha isku halowdo, nin walba meeshu doona ha ka dhaco, qori ha lasu wada qaatee, meesha meel laba galay ha noqoto, ma iskaga tagaa mise bahashan waad iga dambeyn, ammaankeeda aan sugay.
Tan adeegada.
Abiy wuu ka gaabsaan. Aadan Faarax haddana barnaamij been u sheegay, been ah oo propaganda oo shaqaynin yuu Aadan Faaraxna yuu wasaaraha dhanka kaga akhrinayaa. Si kastoo ay ahaataba cadowgiina waa soo indhacad yahay, ayagana way is wada haystaan. Marka allow saal umuur ayaan leeyahay.
Haddii ebehe kawsam ogol yahay, horta qodobo xiise leh ayaa jira oo dhanka Etoobiya. Afarta xisbi ee yidhi Etoobiya wadadii burburka cagta saartay, yah shidow may maqlaysaa?
Ha.
Wadadii burburka ayay cagta saareen bay dheheen afar xisbi oo kulmay oo shir ku qabtay magaalada Addis Ababa.
Ha.
Sidoo kale xisbiye fara badan oo xisbiga Sheekh Shariif uu ka mid yahay ba ayagana Muqdisho ku qabtay. Dhanka kale,
Muqdisho Addis Ababa lagu wada qabtay.
Qolada mucaaradka waxay dhaheen Etoobiya mucaaradkii Etoobiya Abiya god ku ridahayo, way sii qululatay bay dheheen. Shariifkii iyo qolo uu ku jiro halkaa iyagana Addis Ababa joogtana, waxaan jeedaa joogta Xamar joogtana, waxay dhaheen Soomaaliya god bay ku dhacaysaa oo Xasan Sheekh Maxamuud baa god ku ridahaya. Labada qolo ee mucaaradka aba waxa weeyaan qolo walbaba way, maxaan ku dhahay, madaxda dalka haysata ayay dhaleeceeyeen. Wax yar baan rabaa inaanse kaa hormariyo hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax yar baan rabaa inaan kaa hormariyo marka
Oo dhankeed ka hadli rabtaa?
Waxaan rabaa inaan Jubbaland.
Jubbaland waan ugu dambaysiinaynaa. Qodobka maan rabaa inaan galo xisbiyada.
Xisbiyada.
Ethiopia.
Xisbiyada bal kusoo dhawo.
Ha, xisbiyada kusoo dhawaanaya. Aniyow, xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya way shireen. Afarta xisbi ugu tunka weyn dalka Etoobiya ayaa warmurtiyeed soo saartay. Waxay u direen adduunka dhan bay fariimahan gaadhsiiyeen. Qaramada Midoobay dhahdaa, Midowga Yurub, Maraykan, meel adduunka dhan bay u direen. Xaaladda Etoobiya Ay bayaan dheer bay ka soo saareen. Waxay sheegeen dalka Etoobiya xaaladiisu in ay tahay khatar weyn inay cagta saartay. Waxay ugu magac dareen bayaankooda "Etoobiya oo burburtay wax badbaadiyana haysan". "Etoobiya oo burburtay wax badbaadiyana haysan" iyo ugu magac dareen. Marka adduunka waxay ka codsanayaan xisbiyadan inay Etoobiya wadadii burburka ay cagta saartay, haddii aad ka naxaysaanna badbaado ayna iga baahan tahay. Tusaale ahaan bay soo qaateen deegaanka Axmaarada ay ka bilaabeen. Waxay dhaheen deegaanka Axmaarada ee gebi ahaanba gacanta ayuu ka baxay, ee maaragtay gacanta ayuu ka baxay bay dhaheen, ee dowladnimadii dalka Etoobiya gacanta ayuu ka baxay bay dhaheen, ee dowladnimadii dalka Etoobiya ayuu ka baxay bay dhaheen. Waxayna dhaheen gobolka Axmaarada dagaala halaaga ayaa ka socda, laakiin dagaala ma aha ka turjumaya nabadeyn deegaanka Axmaarada. Waa kuwa colaada sii hurunaya, waa kuwa dalka dabka sii gelinaya, waa kuwa fidna iyo maaragtay kala geyn bulsho un ka turjumaya bay dhaheen.
Waayahay, Tigreeguna maxay sheegeen?
Waa Kusoo wada dhegeyso. Marka xisbiyadan waxay dhaheen waxaanu u baahannahay badbaado qaran ayaanu u baahannahay, oon uga baahannahay cid kastoo Etoobiya danayn jirta inay dalka soo gasho. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay dhaheen waxaabaad moodaa horta, maxay dhaheen, intaas jeer baan ka codsanay inaan la fadhiisano oon xaaladda dalka aan ka wada war waxa maslaxada inaan balbal waxa isla fiirino dhan, war baasho dhankaasi ku fiicanta dhankaa ka aad. Wuu naga diiday dheheen. Ra-iisul wasaaraha dhib kuma haysa bay dheheen deegaanka Axmaarada waxa ka jira. Ra-iisul wasaaraha dhib kuma haysa bay dheheen deegaanka Oromiya waxa ka jira. Ra-iisul wasaaraha dhib kuma haysa bay dheheen deegaanka Tigray ee dalka ka go'ay ee go'aanada adag gaadhaya iyo qorshayaasha waaweyn ee halkaa laga soo karkarinayo ee loo soo wado Etoobiya ama in lagu burburiyo rabo. Ra-iisul wasaaraha wax dhibaa kuma haysa bay dheheen. Wuxuu taagan yahay oo keliya ani ciddii Addis Ababa igu timaada waan la dagaalamaya, Addis Ababa gudaheedan kula dagaalamaya, banaankeedan kula dagaalamaya, waan u jabhadaynaya. Waa nin maskaxdiisu aynay fadhiin bay dheheen, saasay ku macneeyeen. Marka waxay leeyihin adduunku ha arko inay Etoobiya burburtay. Laakiin Abiy Addis Ababa muxuu ka wadaa? Abiy horta xukunkiisa wuxuu kusoo koobay Addis Ababa. Dalka Etoobiya kale dhan ciidamo iska yaacaya way jiraan oo amarra intay qaataan iyo saraakiil amar lasoo dhameeya hebla gaadha ama dhankan Addis Ababa intaad ka baxaan ilaa Soomaaliya socda oo ilaa Soomaaliya gudaheeda iska dabaasha, waxaa doontaan iska qasta, dhan walba iska aadan way jiraan. Laakiin Abiy xukunkiisa wuxuu kusoo koobay magaalada Addis Ababa. Hadda Abiy wuxuu bilaabay barnaamijka Etoobiya waxay gaadhay heer ay martigelayso shirarka caalamiga waaweynka ee madaxda adduunka G20 iyo wadamada waaweyn iyo dalalka isbahaysiyada waaweyn ah, meel ay madaxdooda isku aamini karaan ba Addis Ababa noqoto yiri. Xalu barnaamijka Twitter ku qoray. Dadka commentiga u galaya iyo replyga waad yaabaysaa, dhahaya waxba kama jira waxaas, waa beenaalada haya. Hadda usbuucyada soo socota Addis Ababa waxaa lagu wadaa inay martigeliso madaxda qaaradda Africa oo dhan. Midowga Africa soo maqli jira, qaaradda Africa oo dhan waa.
Adoon ayaga.
Mid waa Midowga Africa, laakiin Midowga Africa o dhan shirka ma yimaadaan. Madaxda adduunka o dhan ma yimaadaan ee Africa ma yimaadaan. Dalal yar unbaa yimaado oo shirkan unbaa representative oo mar kasta yimaado iyo inta badan. Laakiin madaxda Africa oo dhan ayaa lagu leeyahay dee, oo ilaa Chad iyo dee Burkina Faso iyo waxa adduunka oo dhan, dalal aan imanin baa jira shirarkan oon kaba soo qaybgelin baa jira weligood.
Chad Iyo Chad iyada kurki ahayd oo hogaaminaysa haye.
Maba yimaadaanba.
Haye.
Wax yimaada ma leha. Burkina Faso tan weligeed mana imanin.
Haye.
Ma fahanta? Masaga Ibrahim terrorist masaga yimid muuna imanin.
Waayahay.
Waan kuusoo wadaa. Marka Abiina meel kale ay durbaan ka tumaya, mucaaradkana meel kale wax ka arkeen. Marka mucaaradku waxay leeyihin haddii garab nala siiyo annaga hor istaagayna Abiy, Addis Ababaan kula dagaalaynaa, bulshadaan kicinaynaa, dibadbaxyaan abaabulaynaa, gurigiisaan gulaynaa, runta ayaan tusaynaa, cid taageersanna male, waxaanu adduunka u sheegayn waxba kama jira bay leeyihin. Dhankaa Tigray baan tegayna. Deegaanka ee Tigray, saad ogtahayba dee TPLF xaalad khatar ayaa ka dhex taagnayd oo dagaal ah, inkastoo nimanka kaniisadaha waaweyn ee deegaankaasi ay dadaalo badan bixiyeen oo inay xabadi ka dhacda ay magaaladaasi intaasoo jeer ay ku sigatay, laakiin ayagu ay dhex taagnaayeen oo kala dhex ordayeen oo ciidamada ay kala qaadayeen oo saraakiisha ay la wada hadleen. Haddana ciidanka Tigray saraakiisha hogaamisa waa saraakiil khibrad la waa generaaladii hore dee militariga Etoobiya xukumi jiray. Inay ayaga islaayaan waxay ogyihiin cadowgooda farxadiisa inay tahay in ayagu iska dhiijiyaan oo hebel jeneraal hebel baa la dilay iyo korneel hebel baa la dilay iyo saraakiil baa la layree oo Tigray ay kala qaybsamaan. Ayaga waxaa ooga daran cadowgooda siduu ugu farxayo yaa ooga daran. Marka nimankii ee Tigrayga adogeeda xaaladooda cirkaa inay jirtay, tolla way leeyihiin Tigraygu, tol bay leeyihiin. Tolka leeyihin maxay? Waa reer galbeedka. Reer galbeed waa tolka ay leeyihiin. Oo waxaad ogtahay Tigraygu Diblomaasiyiinta Tigrayga ee adduunka ku kala firiirsan ee danaha Tigray ka shaqeysa yaa ciidan ka yar. Hadda madaxa caafimaadka adduunka ee ninkan la dhaho Dr. Tedros, adduunka dhan buu albaabada garaacaya Tigray inay xaalkooda uunan sahlanayn, in Etoobiya laga qabto oo Etoobiya khatar ku tahay dadka Tigray ay laynayso, iyo inay Tigray dowlad madax bannaan ay noqdaan oo Etoobiya laga gooyo oo Tigray la badbaadiyo, iyo meel kasta la taagan yahay. Tigray Abiy waa hor cuni lahaa, intaasna wuxuu ordayaa in uu maaragtay ninkaasi inaan Tigrayga la baabin. Magaalada Makale maanta waxaa tegay wafdi ugu yaraan shan dal ka socota iyo Midowga Yurub ka socda yaa tegay. Maraykanka ugu horeeya, number one. England baa ku xigta.
Lacag badanna way geeyeen.
Ha, Maraykanka u dheh, England,
laba,
Faransiiska, Germany, Denmark, Midowga Yurub, dhammaan waxay tageen maanta safiiradoodii iyo diblomaasiyiin ciidan ka yar.
saddex,
Waxay ka degeen magaalada Makale, caasimadda gobolka Tigray. Airportka Maqale ka degeen. Halkaa waxaa u taagnaa Getachew Reda yaa u taagnaa oo soo dhaweynayo madaxweynihii ah. Getachew Reda markuu soo wada dhaweeyey, hool baa la galay. Hoolkii Gabrasiyon baa sii fadhiyey.
Totally ba.
Ha.
Hay.
Hoolkii Gabrasiyon baa sii fadhiyey.
Maasha Way dhawaaqday.
Baash way dhawaaqday.
Hay.
Hoolkii Gabrasiyon baa sii fadhiyey. Hoolkii baa la galay. Getachew Reda iyo Gabrasiyon Way isgara fadhiyaan.
Isgarab fadhiyaan.
Hadda Ilaahay badankood ma dhexeeyo.
Hay.
Labada kursi ayagaa hogaaminaya shirka. Shir ma arkaysid madaxweynaha iyo
Labada nin iskhilaafsan la kala fogeeyo.
La kala fogeeyo. Labadin ayagaa hogaaminaya shirki. Dadkii kale ajaanibtana hal dhan bay kasoo wada jeedaan iyo ka qaybgalayaasha.
Hay.
Labadoodaba hogaaminaya, laba mikrofon bay saas kuga rabaysa, kol mid baa warka yaa qaadanaya. Anu waxaan ma Tigraygu naga cilmi badan, Tigraygu naga cilmi badan.
Hay.
Barnaamijkan ay leeyihin waan iskhilaafsannahay. Nin baa maalin Facebook wuxuu kusoo qoray: "Tigray isma khilaafsano, laakiin adduunkay rabaan inay jahwareeriyaan. Waan iskhilaafnada ay kuleeyihin, lacagay ku qaadanayaan lacago."
Horta nimanku waa niman dhagar badan wey.
Way dhagar badan yihiin.
Wax la dhagara iyo la munaafaqad ah iyo la wixi ah ma jirto.
Waan gartay.
Qoladan ee maxaan ku dhahay boobyada ee kaniisadaha xukuma iyo kuwan kale madaxda siyaasaddu intuba way is og yihiin.
Waa kusoo wada dhegeyso. Marka Tigraygu nin baa wuxuu soo qoray laba qorshay wataan. Mid waan iskhilaafsannahaydan hoostay wax ka dhisayaan, ciidamay dhisayaan iyo awoodo dowladay dhisayaan iyo barnaamijyo waaweyn oo Etoobiya lagu dumin karo oo khatarteeda wata yay dhisayaan, oo sababtoo ta ayaga afka iskala waraaqay soo kala saarayaan.
Go.
Abi wuxuu le ayagaa isku jaba kuwa mashquulayo, dantiisa kale iska wataaba.
Waad ku jabisay.
Sababto day nimankan ay heshiiyaan, nimanka waxay soo wadaan ka hortag mugta, waa in lala dagaalamo, la duqeeyo, la kala fiijiyo mugta. Laakiin midkan Abi wuxuu la Getachew Abi buu la hadlay, wuxuu leeyahay meesha waan qabsan rabaa, Tigray waan hoos keeni rabaa, ee haddaad kusoo duushaan way inii midoobayaan, cadowgooda way u midoobaane, hanugu soo dhaaqina. Getachew saas ku dhihi Abi: anaa hoosta kaas anoo sanka ka wada yaan kuu keeni, laakiin aad maanta haddaad soo aado ama ciidan dowladda la arko, nimanku way midoobayaan. Tigray, shacabka Tigray wuu midoobi. Adoo anu iida adi anaa kala dila Tigray. Maalinta waraaq soo saaraya, wuxuu leeyahay Gabrasiyo ma soo qabanaynaa.
Marka aduu nimankii waa niman wada socda, hoos ka wada socda.
Getachew kan kalena Eritrea la hadlay, wuxuu leeyahay Tigray baa ina hoos keeni, idinkuna Eritrea halkaa noo soo dhaafina, inta haddaad soo aadaan way inii midoobayaane. Adduunkii waxaa lagu leeyahay dagaal baan qarka u saarnayna, soo kala gaadha.
Lacagayna ku qaadanayaan.
Lacag ku qaadanaya, soo gaadha laleeyahay, nin walba dhankiisa loogu imanaya.
Horta wax yar baan kugu darayaa, nimanku inaan iskhilaafsanayn. Tigreeguna iskhilaafsanayn. Tigreegu kambaniya waaweyn oo adduunka ah ayay share ku leeyihiin oo billions dollar soo saara.
Yay leeyihin. Waan garay.
Lacagta nooca ka soo dhacda way wada maamulaan. Fiir had way wada maamulaan, iskumana khilaafaan. Magacii TPLF bayna ku furan tahay.
Lacagtaas.
Lacagtaas.
Way wada qaataan.
Waa shirkado waxa ma kambaniya waaweyn oo adduunka caalami ka ah yay share ku leeyihiin.
Waan gartay.
Marka nimankan horta waa niman shayaadiina, waa nimankii Soomaalida, dowladdii Soomaalida xilligii hore Xasan hogaaminayay. Waa nimanka gibirka ka qaadi jiray wey, maxaan ku dhahaa, wax alaal wixii Soomaali ah ee loo kala dhuuman jiray.
Dadka Soomaliya lacag ka qaadi jireen.
Dadka Soomaalida lacag ka qaadi jireen. Xildhibaan haddii lagaa dhigahayo waa inaad gabra lacag siiso. Wasiir haddii lacag lagaa dhigahayo waa inaad gabra. War waxayna samaynin ma jirto nimanku. Waxa weeyaan waa nimankii kabcada weeraray wey.
Ma Tigraygu?
Tigraygu waa nimanka kabcada weeraray.
Hade Najaashi ayuu kasoo jeeday.
Waana iyaga nimanka kabcada weeraray wey.
Boqor Najaashi ayaga ayuu kasoo jeeday.
Isagu Islaam buu ahaaye, laakiin nimankii weerarado kabcada weeye.
Waana niman aad u dhagar badan waay.
Iska daa dhagartooda. Ciidaasi ka badan tahay.
Bas Cabdiraxmaan Cirro muxuu yidhi? Muxuu sameeyey?
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka qayb galay shir caalami ah.
Shir caalami ah.
Shir caalami buu ka qayb galay.
Kii Imaaraadka.
Imaaraadka.
Waxaa la yidhi waxaa shirkaasi fadhiday 40 madaxweyne iyo 400 ra'iisul wasaare. Yaa fadhiday baa la yidhi. Ha, Xasan Sheekh waa loo diiday.
Xasan Sheekhna kolley waxaa laleeyahay, saasaa laleeyahay.
Madaxweyne rasmi waay, waraaq waa la hayaa.
Haye.
Waa loo diiday, Imaaraadka u diiday.
Ko.
Xalay shaq dhaxay soo saareen inuu Xasan Sheekh ka qayb geli karin.
Haye. Haye.
Laakiin casuumaadda iyo invitationka uu haysta Cabdiraxmaan Rabasa uu haysto waa bahdilaad meesha ugu weyneed.
Haye. Haye.
Safiirkoodina xalan uu fadhiya iyo Muqdisho ayuu dadka saa lacag kala goynaya.
Waaya. Laakiin
Kismaayo iyo Berberi iyo Boosaaso waxaa ka dega gaadiidka dagaalka ee Imaaraadku ay keenayaan. Dalkii waa la kala gooyey.
Sug hadda, war baa kuu sheegaya.
Hay.
Imaaraadku waa niman raga horta.
Waa niman shaqaysanaya.
Waa maxay rag u yihiin?
Hay.
Waa niman shaqaysanaya de.
Waan garta.
Waa niman shaqaysanaya oo raba adigu inay ku kala dilaan oo ku kala waxeeyaan oo ku kala fandhiciyaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee haddana safiirka ma mogtay dowladdii hore waa tii caydhisay mogta.
Dowlad adag bay dowladdii hore ayadii.
Ya.
Dowladdii hore Soomaaliya waa lagu khaldamay, dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo. Khalad weyn baan gal, raalli ahaadaan leenahay. Dagaalka dadku waxay moodayeen inay dowladdaas dowladnimay waday Soomaaliya, danteedana waxay ka artay inay nimankan
Marka su-aasha lagu aan ku raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, madaxweynuhu muxuu safiirka iyo nimanka diblomaasiyiinta ee fafadhiya muxuu ka dhowranaya? Waa su-aale.
Wuxuu ka dhowranayaa Xasan siisa waa fadlan igu shubo. Xasan lacag waa reerkiisaa loo biilaa. Soomaaliyana Xasan dan kama le, dowladnimona dan kama le, midnimo iyo isu keeni qaran us Xasan uma socdo. Waktiga unbaa ku simay inuu madaxweyne noqdo, inta waktigiisa ka dhimanna biilkiisa wuu sii urursan Xasan. Laakiin dalka Soomaaliya waa Sheekh Shariif suu sheegay, lama aha buu yidhi dowladnimo tii Xasan lagu wareejiyey iyo tii Farmaajo lagu wareejiyey iyo tii asaga lagu wareejiyey Xasanaaba in aan dowlad meel laiskugu yimaado horta ma jirta bu Shariif. Dalku waa kala tegay xaqiiqdii. Anu fargood halkan iga qor xaqiiqdii Soomaaliya maanta halka ay marayso Inaan xataa 91 ay ahayn maalinka Carta shirka lagu hayay yay dhaantay Soomaalidu ka midnimo badnayd.
Meel xun.
Maanta waa la kala tegay, waa lagu kala wax dowlad Xasan Sheekh Maxamuud afar baa ku hareeraysan uu leeyahay waa federaal, laakiin federaal maaha, waa rag Xamse, waa Xamse Kismaayo muxuu ka gooyaa? Bakeeri shaah Kismaayo kama gooya Xamse Cabdi Barre oo biyo ah. Jubbalandna ma rabto, shacabka Jubbalandna ma rabaan. Puntland wasiirka arrimaha gudaha hadda Xoosh ee Muqdisho jooga, Puntland bakeeri biyo ah kama gooyo, mana tegi karo. Galmudug waa saas oo kale. Dalka waa lagu kala Xasan iyo calool shaqaystayaal uu Xamse qayb ka yahay unbaa dalkii haysta, mushaar bayna ka urursadaan, maalin aan maanta bayna ka bixi doonaan. Laakiin Soomaali waqtiga ay ka dileen iyo dibdhaca ay ku keeneen yacni walbahaarkiisa ka seexan lahaa.
Waad mahadsantahay. Barnaamijka waan soo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, hadduu Eebahay kuusama ogol yahay, bayaan yar oo ay soo saar.